Su-aalaha inta badan interviewga laisweydiiyey waxaa ka mid ah "Tell me about yourself", oo micneedu tahay "Adiga waa kuma?" Videogan waxaan kugu sharxi doonaa qaabka ugu habboon ee su-aashaas loogu jawaabo. Kow, waxaad ku bilowdaa introduction, oo micneedu tahay inaad salaanto qofka amaba tiimka interviewga kaa qaadayo, kadibna aad raaciso magacaagoo dhammaystiran. Waxaa xiga education, inaad ka hadasho, oo micneedu tahay waxbarashadaada, secondary schoolka, jaamacadda, bachelor, master ilaa iyo PhD, iyo haddii ay jiraan achievements amaba bilado aad ku guulaysatay amaba kaalmo aad gashay. Waxaa xiga arrintaas inaad ka hadasho professional experience, oo micneedu tahay khibradaada shaqo, goobihii kala duwan aad ka soo shaqaysay, waajibaadkii iyo mas-uuliyaadka aad soo qabatay, iyo haddii ay jiraan waxyaabo achievements ama micnaha aad ku guulaysatay, sida in aad noqotay shaqaalaha ugu wanaagsan sanadka amaba bilado lagu guddoonsiiyey. Waxaa xiga inaad ka hadasho skills, oo micneedu tahay xirfadahaaga kala duwan, gaar ahaan kuwa ku habboon amaba la jaan qaadayo shaqada markaas interviewga aad u gelaysa. Ugu dambeyntii waxaad ka hadlaysaa passion and motivation, oo micneedu tahay inaad u muujiso hamuunka iyo interestiga aad u qabto shaqada markaas interviewga aad u gelaysid, iyo waxyaabaha adiga si gaar ah motivation amaba dhiirigelin kuu siinayo.